Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali meesha meel walba aad joogtaan. Qolaa nadaafadaan nahay, waa ka ujeedada guddoomiyaasha Qaasim Baraawe oo nala joogaa. Maasha Allah, farkeeta gacantiisa ku hayaa. Waa kan si wada jira u shaqeynana, laakiin qalabkii aa noogu yar, qalabkii aad iyo aad noogu yar. Meelaha qashinka buuxa waa kana dhanka, macnaha dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, Sheekh Bimaalo moo waa ka dhanka Sheekh Bimaalo Daariile. Waa ka dhinaca Daariile oo dhanka loo aado Sheekh Bimaalo on raamin sana iyo si tuko hapa na kushika zi taka ila antaka si masko tafijiru zitan taka uzito. Alhamdulillah, matisho menewe na usisho farketa ni guddoomiya Sheekh Qaasim Baraawi. Maasha Allah, mmoja mpafia naye uko nasi sio mkaribu yetu, wengine nao kugadije nao soje inshallah nao salamu yao takinkoma.
Maanta saa u jeedaan maamulka, saraakiisha dhammaan, ugu weyn guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Maanta maasha Allah waxaa hawsheena ku socotaa qaybta nadaafadda waa Daariley, gaar ahaan jidka ugu weynaa oo galayay Sheekh Biimbalow Maftaahow sida loo yaqaanaba. Marka maanta hawsha meeshan ka socotaa, alxamdulilah, aad iyo aad waana ku mahadsan yihiin runtii shaqaalaha mar iyo har ay habeenba u taagan yihiin ee shaqadoodii. Marka maasha Allah, maasha Allah, waxaan codsanaynaa marka maamulka waa inay arrintaani oo si toosa shaqaalahan markaasi xaqoodii loogu soo dadaalaa. Runtii waa dareemi kartaan qof oo 12-ka soo dheelmaday oo haddana shaqaynayo, waa dareemi kartaan. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa marka inay maamulka ka soo jawaabaan dadkan shacabkan xuquuqdooda insha Allah. Guli gobonim, asalaamu calaykum. Shaqadu waa noo sootaa insha Allah. Hay.
Waa u jeedin saakay shaqada waxay maraysaa xaafaddii Daaraley, magaaladii oo dhan waa laga soo baxay, koonayaasha hadda la tumoyaa. Ha ahaatee waxa waaye maamulka degmada ugu horreeya guddoomiyaha weli kuma soo gaarin dadkan liiskiisa. Liiskana macnaha waxa waaye dadada u xil saaran, annaga macnaha awood uma lihin inaan ku soo gaarsiino. Haddaad noo fasaxdana waan ku soo gaarsiinaynaa. Xaafad walba qof macnaha liis xaggaaga yimid ma jiro. Dadku waa un shaqeeyaan maalintaad ogeed ilaa maanta waa shaqaa lahaaya maalin walba. Marka shaqo wanaagsan, maalin wanaagsan.
Waa qaybta labaad oo isla markaana ay tahay weliba Daarileyda ku jirnaa. Marka maasha Allah, waa shaqada waa noo socotaa saa ujeedaanba. Marka intaan yaraa noo dhiman waa dhammaystireynaa haddii Ilaa idmo. Waxaa mar walba diyaar waxa u yihiin dadka inay iskooda wax u qabtaan oo markaas shaqeeyaan. Ya xaqoodan waxaa laga rabaa maamulka. Waa insha Allah haddii Ilaa idmo waxaan ka codsanaynaa maamulka dadkan in la gaar inay u yeeshaan.
Waxa waaye annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, wax jilac iyo jareer iyo carab iyo dad wax kala soocan ma lihin. Wixii aan qabanayno waxaan u qabanaa si wada jira. Gabdhaha waa u jeediin, annaga waxa waaye xooggeenaan meesha gelinay, gaari male, wax male, xooggeenaan gelinay, waa gubnay. Hadda waxaan idiin sheegaynaa oon idin ka codsanaynaa inaad adinkana aad maaragtay na taageertaan, aad wax waay dhiiggiinnu ha dhaqaaqo sow annaga dhiiggeennu u dhaqaaqay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Waxaa ku soo dhaweynaya degmada Baraawe guddoomiyaha Qaasacaan, guddoomiyaha shaqo abuur noo sameeyey. Waxaa ku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shaqada aad iyo aad ba u maraysaa, xaaladda maasha Allah waaye, alxamdulilah. Waxaan ku mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmada Baraawe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne.